Sifaatu taajir lmuslim, ganacsadaha muslimka a tilmaamihiisa. Markaynu ka hadlayno dhaqaalaha islaamka, afar qaacidaynu ku soo koobaynaa. Intuu aad u xanaaqay buu u yeedhay, wuxuu ihi: "Waxaanaad kiilo igaga iibinaysaa kiilo ma ah." Isagoo xanaaqsan wuxuu ihi: "Kiilooba maba aqaane, kaagii unbaan ku miisa, kaad kiilo iigu sheegtay ayaan aniguna kuugu soo miisa." Waxa aan tilmaamay oo dhani waxay ku dhisan tahay waxyaabaha qaar dhaqaalaha ku kobcay. Ganacsi oo dhan gaal iyo muslim baa u baahan. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslim cla man bacaahu allahu raxmata lilcaalamiin وxujة clى alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslma tasliima kaiira, ama bacd. Mowduucaynu insha allahu tacala waxa uu yahay sifaatu taajir lmuslim, ganacsadaha muslimka a tilmaamihiisa. Insha allahu tacaala dhowr iyo 20 tilmaamood oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa uu ku sheegay, marka la isu geeyo ayaynu tixi doonnaa insha allahu tacaala. Laakiin intaynaan u gelin qodobadaas dhowr iyo labaatanka ah ee la doonaya ganacsadaha muslimka ah, ganacsigiisu halkuu doonaba ha wada joogo, waddankeennana de xaaladaynu hadda marayno waa halkii Hadaraawi uu yidhi rag siyaasi wada noqoy, dadku waa wada ganacsato, iyo cid niyadda ku haysaba iyo cid wadadeeda haysa iyo cid sheer leh iyo cid lagama madha ganacsiga. Inanku markuu dugsi dhexe ama secondary u marayo, waxaaba laga yaabaa inuu ganacsiga dhinac kaga jiro. Wada ganacsataa la wada yahay. Kole waxaana qayb ka qaadanaysa dowladdii oo dee aan baawar badan lahayn oo dhaqaalo badan lahayn oo dad badan inay shaqaalaysiisaan awood u lahayn iyo waxyaabo la mida ayaa taa keenaysa. Waxaa keliya de adduunya hadda lagu soo saaraya, lagu fakeraya waa ganacsi un weeye. Idan waxaa muhima ganacsatada iyo qof kastoo ganacsi gelayaba asaasiyaadka looga baahan yahay iyo akhlaaqda iyo aadaabta looga baahan yahay inuu ku dhaqmo, ta noocaasaynu insha allahu tacala wax ka iftiiminayna. Intaynaan laakiin qodobada faahfaahsan aynaan u gelin, waxaa muhima qodobada noocaasa waxaa loo jideeyey ee Alla subxaanahu wa tacaala u jideeyey iyo dhaqaalaha islaamka guud ahaan waxyaabaha uu ku qotomo iyo mabaadida uu ku qotomo ee qodobada aynu sheegi doonna ay u adeegayaan, ta noocaasa in la fahmaa muhima. Qodobka koowaad, markaynu ka hadlayno muslimiintu say dhaqaalaha ula soo baxaan iyo ganacsiga iyo wixii dhaqaalaha ku saabsan, waxaynu leenahay waxaynu kaga duwannahay dadyowga kale iyo diimaha kale iyo dadka bilaadiinta ah ee caalamku hadda u badan yahay xagga ilxaadka, in laga xoroobo diimaha laga xoroobo iyo tashriicaadka iyo mabaadi'da ay jidaynayaan, hadday tahay siyaasadda iyo hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday tahay howlaha adduunyo kala duwan qaybaheeda kala duwan, waxyaabahaasoo dhan in laga madax bannaanaado oo sharciga lagu saleeyo danta qofku uu leeyahay. Waxyaabaha noocaasoo hadda caalamka aada u faafsan, wuxuu islaamkeennu kaga duwan yahay oo la doonayaa ganacsadaha muslimka ahina inuu kaga duwanaado. Qofka muslimkaahi waa qof mabaadi' ka duulaya, faa'iide keliya laga duuli maayo, ganacsi keliya laga duuli maayo, inaan wax helo oo keliya laga duuli maayo, ee mujtamacu siduu isugu xidhan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala sidaad ugu xidhan tahay, kownkan Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray ee uu inoogu talagalay inaynu camirno, wa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, ee aynu camirayno, Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala hantidiisa fasax laguu siiyey, laakiin waxaa fasax laguugu siiyey sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inaad ugu dhaqdo oo aad ugu maamusho, oo baabka dhaqaaluhu ka mid yahay, qaabkaad wax ula soo baxayso iyo qaabka aad wax u bixinayso.
Aad wax u dhoofinayso, qaabka aad ula macaamilaysa cidda kaa sarraysa aad u shaqaynayso, qaabka aad ula macaamilaysa adigu shaqaalahaaga kaa hooseeya, qaabka aad ula macaamilaysa macaamiisha iyo dadka wax kaa iibsanaya, waxyaabahaasoo dhan sharcigu wuu xakameeyey, waxaana loo sameeyey qawaacid baa loo sameeyey. Idan markaynu ganacsiga Islaamka ka hadlayno, waa ganacsi mabaadi iyo qawaacid iyo usuul iyo waxyaaba uu ka duulay iska leh. Jaantaa rogan ma ah, kuma dhisna faa'iide, kuma dhisna. Maanta waddankeenna kama dhici karto company marka uu faa'iido ee dhaqaalihiisu uu kobco sanad sanadaha ka mida, waxaa laga yaabaa dad muslimiina bay nahay, nagama dhici karto in la yidhaahdo dhaqaalaheenna si fiican buu sanadkan u kacay, sanadka dambe saynu u laba kaclayno shaqaalaha nus aynu fasaxno, nuska kalena shaqada aynu ku kordhinno. Waayo mabaadi' baynu ilaalinaynaa. Dad aad garanayso oo walaaladaaya oo muslimiina oo duruufahooda aad og tahay baad tixgelinaysaa. Dad badan baynu shaqaalaysiinaa innagoo isle waxa weeye dadka noocaasa masaariiftaa kala soo baxaan. Waa mabda ku dhisan wada noolaansho iyo wax wada qabsi ku dhisan, naxariis ku dhisan, bini'aadannimo ku dhisan. Waxaa tusaale kuugu filan xilli dhoweyd bangi Jarmalka ku yaallo Deutsche la yidhaahdo ayaa intuu kobac sameeyey sanad sanadaha ka mida ayaa damac sii galay. Dabeedna 6000 oo shaqaalihii bangigaa buu yidhi shaqada waa laga caydhinaya. Waa markuu ugu faa'iidada badnaa. Jarmalkana waa la yaqaanaa, waa dowladaha ugu waaweyn xagga dhaqaalaha. 6000 baynu ka kaaftoomaynaa bay yidhaahdeen. Waa lala yaabo, waxaa la yidhi oo waaba sanadkii aad ugu faa'iidada badnaydeene 6000 sidaad u caydhinaysaa? Marka shirkaddu kacayso ama xaaladeedu ay adkaatay, cidhiidhi ay gashabaa dad la caydhiya. Waxay yidhaahdeen waxaanu dejisanay sanadka soo socda faa'iidadu 25% inay gaadho. Waxyaabaha lagu gaadhaya waxaa ka mida 6000 in laga takhalluso. 6000 xaalkoodu muxuu ku dambaynayaa? Dhibaato intee leeg baa soo gaadhaysa? Waa dad in badan oo ka mida waxaaba laga yaabaa inay isdeldelaan baaba laga yaabaa markay shaqada waayaan. Waayo shaqada iyo mushahaarku waa nolosha. Maaha dadkeenna iska bilaa camalka iska nool ee hadduu qadada helo cashada waayo iska seexanaya ee Ilaahay aaminsan ma aha. Waxaynu leenahay dhaqaalaha Islaamku wuxuu ku dhisan yahay mabaadi iyo usuul waaweyn. Kow, dhaqaalaha Islaamku waa rabbaani, xagga Alluu ka yimi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku macaamilayno waa laba mid: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat. Waa xalaal cadoo lagu banneeyo laynoo badiyey welibana, iyo xaaraan laynoo caddeeyey oo laga fogaanayo. Mabaadi'daasaynu ku soconnaa. Taa ayaa dejiyey? Allaa dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Alla uu ku tilmaamay wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Idan waxyaabahan aynu ka hadlayno, aynu leenahay qaala Allahu tacaala wa qaala sala allahu calayhi wasalam, ee ganacsigeenna ku saabsan, waa inaad ogaataa Allihii kownkan iska lahaa wixii uu inoo jideeya inay tahay, kalsoonina aad ku qabtaa oo aad aaminsan tahay. Qadiyadda labaad, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo xidhiidhka ka dhaxeeya dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo tilmaamaha wanaagsan iyo ganacsiga. Xidhiidhka ka dhaxeeya muxuu noqonaya? Se xidhiidh ma ka dhaxeeya? Waxaan leenahay xidhiidh baa ka dhaxeeya aada u weyn. Waayo dhaqaalaha waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha bulshada ku saabsan. Bulshaa wax isdhaafsanaysa, qayb waxbay iibsanaysaa, qaybina waa iibinaysaa, qayb waa ka dhex shaqaynayaanoo shaygii bay ka shaqaynayaanoo gacanta ku hayaan. Mucaamilka noocaasee dadka ka dhaxeeya wuxuu u baahan yahay akhlaaqdii islaamiga ahayd in waxa weeye la ilaaliyo. Taana waxaa ka hadlay xataa gaaladiibaa ka hadashay dhaqaalaha Islaamku inuu yahay dhaqaalaha ugu mudan. Nin la yidhaahdo Jack Ostry la yidhaahdo, oo brofesorada ugu waaweyn dhaqaalaha dalka Faransiiska, markuu ka hadlaya waxa uu yidhi qaabka dhaqaalaha loo kobciyo.
Kuma koobna labada nidaam ee hadda waaweyne caalamiga ah, waa hanti goosadka iyo hanti wadaagga. Labadaasoo keliya kuma koobna ee waxaa jira waddo saddexaad. Waddadaa saddexaadna waa dhaqaalaha Islaamka. Dhaqaalaha Islaamka oo ku qotoma mabaadi bashariyada ama dadku ay u baahan yihiin. Waxaa la mida niman kaleo iyaguna aqoon-yahana ah oo William Roshi uu ka mid yahay. Waxa uu leeyahay nidaamka Islaamka ee dhaqaale aad buu noo yaabgeliyey, welibana marka laga eego sida loogu waajibiyey ganacsatada zaka inay bixiyaan oo danyarta ay u ilaaliyaan ama u dhaqaaleeyaan, laga eego qaabka dhaxalka loo jideeyey, qofku hadduu dhinto xoolaha lagala wareegayo, loogu qaybiyey qaraabadiisa iyo eheladiisu si ay u kala xigaan iyo sida ay ugu kala baahi badan yihiin xoolaha, iyo sida loo diiday dulsaarka iyo ribada loo diiday. Nidaamadaasoo dhan markaynu eegno, Islaamku waa nayaab gelinayaa buuri. Markaynu ka hadlayno dhaqaalaha Islaamka, afar qaacidaynu ku soo koobaynaa. Midi waataynu tilmaannay, waa rabbaani, waa wax xagga Alle ka yimi subxaanahu wa tacaala, wax bini aadan dejiyey maaha. Ta labaad waa insaani, naxariis baa ku sugan laysu naxariisanayo, sidaynu tilmaami doonno. Deynta ha layska sugo, ha laysa saamaxo, dadka ha loo naxariisto, cuntada yaan la xabisin, quutul daruuriga yaan la kaydsan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga jeedaa bulshada in loo naxariisto. Waa insaani, waa akhlaaqi, waa fitri, oo wuxuu waafaqsan yahay qaabka Alle subxaanahu wa tacaala inoo abuuray, fitrada ayuu waafaqsan yahay. Markaan intaa qawaacidda guud ama tilmaamaha ka baxo, waxaan uga gudbayaa insha Allahu tacaala tilmaamaha ganacsadaha muslimka ah Ilaah iyo rasuulkiisu ay ku tilmaameen ee laga doonayo. Tilmaan kastaaba waxaa laga yaabaa ama qaarkood inay u baahdaan saacada inay u baahdaan, laakiin hadda waxaynu ku tilmaamaynaa axkaamteeda iyo faahfaahinteeda, meelo kalea laga doonanaya. Hadda waxaynu tilmaamaynaa un tilmaanta un baynu macnaynaynaa. In la inagu guubaabiyey iyo in la inooga digayna labadaas waynu kala sheegaynaa. Tilmaamahan aynu sheegayno ee dhowr iyo labaatanka ah, qaybna waa qaybo la inaga doonayo, qaybana waa qaybo la inoo diiday. Qofka muslimkaa markaynu ka hadlayno, laa yutafif, laa yabkhas, faacilun lizaka, laa yaxlifu bilkadib, amiin, taqi, laa yashtagilu bimaalihi can الsalaa wa can dikri illahi caza wajal, laa yaxtakir, laa yumaarisu alghalaa, samxun, laa yunaajish, laa yagush, yushfiqu cala diinih, yuxsinu fi lmucaamala, yacdilu walaa yadlim, yukhlitu albayca biاsadaqa, laa yatayamamu alkhabiith, laa yaduru bimasaalix annaas, yafi bilcuhuudi waalcuquud, saadiq, laa yasriq, laa yarbu, laa yabiicu cala bayci akhiih. Waa 24 qodob wey, mid waliba macnayaal iyo xikmado iyo ujeedooyin buu ku fadhiyaa. Qodobka koowaad ee Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, nabiguna caddeeyey, ninka muslimkaa laa yutafif. Markuu wax miisaamayo, wax beegayo, wax iibinayo, ma kala shaxaadayo, dadka xaqooda nuqsaamin maayo, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay: waylun lilmutafifiin. Hoog wuxuu u sugnaaday kuwa waxa weeye wax nuqsaamiya. Aladiina yutafifuun, kuwa dadka markay wax u miisayaan ama u miisaamayaan waxa weeye kala shaxaadaya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay iyagu miisanayaan way oofsanayaan, tuugna ma xado, lama khiyaamo. Waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markay iyagu dadka u miisayaan ama u miisaamayaanna way nuqsaaminayaan. Sideedabana waxaa la ogsoon yahay, tuugtuug ma xadaa la yidhi. Ninka tuuggaa waa kaa feejigan yahi, laakiin ninkaan tuugnimada aqoon baa laga yaabaa daacadnimadiisa in la xado, oo dee tuugnimo wax la yidhaahda aan aqoon.
Marka ninka miisaanka nuqsaamiya cidina xadi mayso. Waxaa dhacday nin ganacsado ah oo samaystay miisaano kiilooga iyo nuskiilooga uu samaystay ee tumaalka ka samaystay. Kiilobaa dusha kaga qorano, waa u egyahay, laakiin waxbaa ka dhiman, waxbaa ka dhiman. Dabadeedna waxa weeye waa ku shaqaystaa. Maalintii dambe nin miskiina u yimi, wuxuu ihi: "Waxaan samaynayaa macmacaanaya, waxaasaan kuu samaynayaa, kiilooga imsaad iga siisanaysa?" Wuxuu ihi: "Kiilooga intaasaan kaa siisanaya." Wuxuu ihi: "Kiilo sankora iga iibi." Wuxuu awoodi waayey inuu kiilo soo samaysto si ugu miisaamo xalwadiis iyo macaanka uu samaynayo. Wuxuu doonayaa kiiloogaa ninkaasi u miisayo inuu miisaan ka dhigto oo xalwadii uu ku foor yeelay iyo wixii uu samaynayay. Dabeedna wixiibuu u soo sameeye, dukaankuu keenay, si fiican buu uga miistay. Isma oge intii isagu u dhimayey ayaa isagana laga dhimay, laakiin dee daacadnimaa looga dhimo. Ninkani wuxuu moodaya miisaankii wax loo miis inay dhammaystiran tahay. Intuu aad u xanaaqay buu u yeedhay. Wuxuu ihi: "Waxaanaad kiilo igaga iibinaysaa kiilo ma ah." Isagoo xanaaqsan wuxuu ihi: "Kiiloba maba aqaane, kaagii unbaan ku miisa. Kaad kiilo igu sheegtay ayaan aniguna kuugu soo miisa." Waa taa Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay oo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Walaa naqasa qowmun almikyaala walmiisaan ila ukhiduu bisiniin wa shidat alma'uuna wa jawri sultaan." Qola ma nuqsaamiyaan beegga iyo wixii laga iibsanaya, wax kama dhimaan oo ma kala xadaan, ilaa saddex shay baa Alla ku imtixaanaa. Abaara waa lagu sallidaa, waa qodob. Ta labaad waxaa lagu sallidaa shiddat alma'uuna, arsaaqdoo cidhiidhi ku noqota. Ta saddexaad, madaxda oo u cadaalad fali weyda. Saddexdaasaa lagu imtixaamaya, kusii fogaan maayo. Qodobka labaad, laa yabkhasu nnaasa xaqahum, dadka xuquuqdooda ma bakso, dadka xuquuqdooda iyo waxa ay leeyihiin ma bakso. Hadda inta badan gaadhiyo guri baa laysdhaafsadaa. Waxaa laga yaabaa kii guriga lahaa inuu dhulka la dhaco, ama kii dhulka lahaa inuu dhulka la dhaco, kii waxa weeye gaadhiga lahaa in dhulka lala dhaco, ka gaadhiga lana kii dhulka lahaa inuu dhulka geliyo oo halka ugu hoosaysa uu gaadhsiiyo, oo laga yaabo ceebo badan inuu dhulkiisa u sameeyo ama gaadhigiisa ceebo badan u sameeyo, si waxa weeye xaqiisa loo bakso. Waa xaqiisa in la siiyo weeye waxa uu suuqa ka joogo. Waa tusaale. Ilaahay waxa uhi: "Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum." Dadka waxyaabahooda ha ka baksina oo ha ka yasina oo ha ka nuqsaaminina. Alle subxaana wa tacaala aayado badan buu macnaha ku tilmaamay: "Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin, wazinuu bilqistaasi almustaqiim, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Waxaa la tilmaamay bakhaska la samaynayo ee dadka la baksayo waa fasahaadin dhulka la fasahaadinayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Qodobada muhimka waxaa ka mida qodobka saddexaad, ganacsaduhu waa zaka bixiya weeye. Ciwaankaynu ka hadlaynay waa tilmaamaha ganacsadaha muslimka ah. Tilmaamihiisa waxaa ka mida, hadduu ganacsado muslima uu yahay, waa inuu yahay qof zakada bixinaya. Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamaha dadka muminiinta liibaanay waxaa ka mida: "Wladiina hum lizakaati faaciluun." Waa kuwa zakada bixiya, waa kuwa zakada bixiya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim: "Maa min saaxibi ibilin walaa baqarin walaa ghanam laa yu'addii zakataha ila jaa'at yowma alqiyaamati asmana ma kanat tata'uhu biakhfaafiha." Qofka xoolaha leh ee zakadeeda bixin waaya, maalinta qiyaame Alla subxaanahu wa tacaala xoolihii la siiyey noocay ahaayeen xilligay ugu awoodda badnaayeen baa loo matalaya. Dabeedna xoolihii baa jiidhaya. Hadday geel ahaayeen, geelii baa ku tumanaya. Kulamaa jaazat uulaaha ruddat calayhi ukhraaha, kulamaa jaazat ukhraaha ruddat calayhi uulaaha. Xoolihiisii kadin geela hadduu lahaa, intay sidaa ugu tuntaan mid mid ayaa marka ka ugu dambeeyaa uu dhaafo ayaa haddana kii koowaad dib ugu soo noqonaya, ilaa qiyaamuhu ka kacayana qabrigiisa sidaasaa loogu cadaabaya.
Geelaagiibaa kugu tumanaya, adhigaagiibaa kugu tumanaya, lo'daadiibaa kugu tumanaysa, fardahaagiibaa kugu tumanaya. Qabrigaaga sidaasaa lagugu cadaabaya. Cadaabka maalinta qiyaame kuu yaallana waa ka sii wenyahay. Dahab haddii uu yahay, hadduu kaash yahay, dhammaantood cadaab baa lagaaga dhigaya oo waa lagugu cadaabaya. Waa haddii zakada laga bixin waayo. Tilmaamaha waxaa ka mida ganacsadaha muslimka laa yaxlifu bilkadib, waana aafada hadda aadka inoogu faafsan. Ganacsadaha muslimku been kuma dhaarto. Hadduu dhaaranayo run buu ku dhaartaa. Sideedabana in dhaarta laga fogaado weeye marka ganacsi laga hadlayo oo layska ilaaliyo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dunuubta ugu waaweyn baa la weydiiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubta ugu waaweyn waa alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn walyamiin lghamuus, iyo dhaarta loo yaqaano alyamiin alghamuus ee quusinaysa ninka ku dhaaranaya jahannama. Waa dhaar beenaalaha. Dhaarta noocaasana dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Maxaad u malaynaysaa subax iyo galab iyo habeen ninka been dadka ugu dhaaranaya? Ilaahay baan ku dhaartay intaasuu igu joogaa, ee maxaad iigu daraysaa? Waa yamiintaas khamuuska ah ee tiimbinaysa ka ku dhaaranaya jahannama tiimbinaysa. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex qof Alle subxaanahu wa tacaala lama hadlo maalinta qiyaame, mana tahira Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna leeyihiin cadaab xanuujinaya. Saddexdaa waxaa ka mida warajulun yubaayicu rajulan, waa nin nin kale la baayactamayo ay wax kala iibsanayaan xilligii salaadii casar dabadeed. Faxalafa billaah, Ilaahay buu ugu dhaartay, laqad uctiya biha maa lam yucta, shaygaa waxaan laga siin in laga siiyey buu ugu dhaaranaya. Fasadaqahu, kii iibsanayana waa rumaysta. Fa akhadaha, sidaasaanuu ku qaatay. Yacnii dhaartaa beentaa buu ku socodsiiyey ee uu ugu dhaaranayo. Wuxuu nabigu ku tilmaamay maalinta qiyaame Alla inaanu la hadlay, Alle subxaanahu wa tacaala inaanu tahirayn, cadaab xanuujiyana inuu u sugan yahay. Waa ninka markuu ganacsanayo dhaarta beentaa ku dhaaranaya. Caiimu liliya xaafidu liyamiinihi ida saqatat minhu aliyatu barati. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waxfaduu aymaanakum. Sideedaba dhaaraha in la ilaashado weeye, maaha in laga dhigto wax lagu socodsiiyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alxalifu munafiqatun lisilca mamxaqatun lilbaraka. Dhaartu waa laga yaabaa badeecaddii inay kuu socodsiiso oo wax badan lagaa iibsado sida aad u dhaaranayso, laakiin waxay baabiinaysaa barakadii bay baabiinaysaa. Xooluhuna wuxuu qiimo ku leeyahay in lagu barakeeyo ayuu qiimo ku leeyahay. Tiradiisu haddaanay tayo lahayn oo barako lahayn, adduunya aakhira midna ku faa'iidi maysid. Qodobka shanaad, ganacsadaha muslimkaa tilmaamihiisa waxaa ka mida taqiyun, waa mid Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la hadlay ganacsatada, yaa macshar tujaar. Saxaabigu wuxuu leeyahay waxaa naloo yaqaanay samaasira, dilaaliin baa naloo yaqaanay, laakiin nabigu magac wanaagsan buu noo bixiyey oo wuxuu nagu magacaabay ganacsato, tujaar buu noo bixiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa macshar tujaar, kulanka ganacsatadow, ina atujaara yubcauuna yowma alqiyaamati fujaara. Ganacsatada dhammaantood maalinta qiyaame waxaa la soo saaraya iyagoo dembiilayaala, iyagoo fujaara baa la soo saaraya. Ilaa man ittaqa allah wa sadaqa wa bara. Qofkii saddex tilmaamood laga hela mooyaane, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baqayo iibkiisa, inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaga baqayo iyo ganacsigiisa, runna inuu sheegayo, wanaagna inuu samaynayo, uu samafalayo. Saddexdaa haddii lagaa waayo, waxaad tahay maalinta qiyaame faajir baa tahay, dembiilaad noqonaysa. Qodobka lixaad, ganacsadaha muslimku waa qofka aan kaga mashquulin ganacsigiisa Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo salaadiisa, waa kaan kaga mashquulin.
Dad baa markay suuqa galaan laga yaabaa salaadii inay ugu dambayso. Qaar baa laga yaabaa salaadii jamca inay uga hadhayaan. Qaar baa laga yaabaa salawaadihii hadday doonaan wakhtigii ka bixinaya, oo sida dadka qaar ka dhacda shanta salaadood baa hal mar israacinaya oo Ilaahay salaadiisii odhanaya jumlaan kuu siinaya, tafaariiq baad iiga doonaysa, laakiin hal jumlaha baan kuu siinaya, waa sukaa raacinaya, inta kalena waxaan ku mashquulsanahay hawlahaygaan ku mashquulsanahay. Taana laynagama doonay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Labadii inoogu qiimaha badnaa baa la sheegay, ubadkiinna iyo ehelkiinna, waa qoyskaaga iyo xoolihiinnu, Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa yaana idinka mashquulin. Ragga dhabta ee raganimada leh, Ilaahay wuxuu uhi: rijaalun laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illaah. Raganimada dhabtaahi ee Alla kitaabkiisa uu ku sheegay waa qofka aanay ka mashquulinayn ganacsigiisu Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azaka, yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Tilmaamaha waxaa ka mida, waana deeta Alla uu kitaabkiisa ku sheegay: wabtagi fima aataaka allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxa weeye xoolahaaga waxaad ku dalabtaa aakhira layidhi, hana ilaawin adduunyada dheeftii aad ku lahaydna ha ilaawin. Waa ta Alla inaga doonayo. Asalku waa Alle in la caabudo subxaanahu wa tacaala, adduunyadana waa u kaalmaysanaynaa, laakiin sida hadda laga dhigay maaha xaalku, oo ka inoogu wanaagsanay hadda wuxuu taagan yahay adduunyadaadana ku dadaal oo ku fooganow, aakhiradaadana ha ilaawin. So ka inoogu wanaagsan ma waa ka inoogu wanaagsan wey, laakiin tuu Alla sheegaya waa cagsiga: aakhira ku dadaal, adduunyana ha ilaawin nasiibka aad ku leedahay. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa. Xoolihiinnu kuwa xagga yaga idiin soo dhowaynaya ma ah, iyo ubadka aad leedihiin agtayada qiima kuma yeelanaysaan, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, kaasaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiima ku leh. In Allaha laa yanduru ila amwaalikum walaa ila ajsaamikum. Xoolihiinna iyo jidhkiinna Alle subxaanahu wa tacaala ma eegayo, laakiin qalbiyadiinna waxa ku sugan iyo camaladiinna la eegaya. Taasuu Alle subxaanahu wa tacala wax ku dhisaya. Qodobka toddobaad waxa uu yahay: laa yaakulu amwaal annaasi bilbaail. Dadka xoolahooda baail kuma cuno. Baail waxaa looga jeedaa dadka inaad ka faa'iidda iyagoo aanay waxba kaa faa'iidin, oo xoolahooda aad lunsato, aad xeeladaysato, iyo isdabamarin iyo khiyaano dadka xoolahooda inaad ku cunto. Waa waxyaaba hadda soo badanayo, intaa soo noqnoqonaya, dadkii inaad bac u dhiibayso, adiguna aad wax ka faa'iidayso, iyagana aad khasaaro gelinayso. Waxyaabaha taa tusaalayaasha u noqonaya waxaa ka mid a iibabkan hadda la faafiyo, oo hadda maalmahan aad waxa u socda oo laysoo weydiinayay lacag ma unicorn baa la yidhaha, waa maqasheen baan filaya, lacag cusub oo elektroniya oo la leeyahay lacagta noocaasaad iibsanaysaa, dhowr sano ka bacdi lacagtaasi malaayiin bay noqonaysa, malaayiin bay noqonaysa. Lacag elektroniya wey. Waxaa la leeyahay caalamka o dhan elektroni buu isu bedelaya, dolarkan iyo laantan iyo waxan waa laga baxaya, shilinkan iyo waxan. Taa elektronigaabaa maalin dhow qaaliyoobaysa. Hadda santiyaad ku iibsanaysaa, laakiin mustaqbalka waxaa la filayaa santiyadaasi malaayiin dolar inay noqoto. Dad baa ku hoobtay, waxaa lagu leeyahay $100 iska bixe, caalamkao dhan baa laga iibsanaya. Cidda laga iibsanayo iyo waxa la qabanayo magac baa lagu dhiibay, unicorn iyo wax la yidhaahdo. Lacagunbaad ka bixinaysaa, caalamkao dhan baa iibsanaya. Lacagtaasunbaa in ka mida dad lagu xusaya, la odhanaya waanu kaa iibsanay, way kuu qaaliyooda. Dadkiibaa tiifiyada laga soo daynaya iyo internetka oo odhanaya lacagtii way noo qaaliyooda, waxbaanu ka helnay. Waa aklu amwaali nnaasi bilbaail, qamaarka iyabaa lamida. Qodobka sideedaad waa soo koobkoobaya, waa naxaysaan baan filaya, sideed baan maraya, 24na waa idiin sheega, Allah sahlo. Qodobka sideedaad waa amiin, ammaanuu leeyahy. Ammaanadana kitaabka iyo sunnada aad baa loogu tilmaamay.
In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. Ganacsi marka laga hadlayana, waxyaabaha udubdhaxaadka waa in la is-aamino, la isku kalsoonaado oo aan la iskhiyaamin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha wrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Axaadiis badanina waa ku timi, waa soo koobkoobaya insha Allahu tacaala. Astaanta lagu yaqaano ganacsadaha muslimkaa waa aamin. Waxaa lagu aaminayaa wax walba. Wuxuu iibinaya waa lagu aaminaya, wuxuu dadka u samaynaya waa lagu aaminaya, dadka caafimaadkooda lagu aaminaya, dadka dantooda lagu aaminaya, wax walba waa lagu aaminaya. Wailaa haddii taasi lunto, dee waxay noqonaysaa ummadda inuu halaago. Nin baa Jaynaha tagay baa layidhi, shay buu ka dalbaday la samaynayo, walibana cuntay ahayd. Wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa quality-ga noocaasa in laygu sameeyo." Magaca unbaa dee la sheegaya, laakiin quality-ba ma leh. Dabeedna markuu eegay quality-gii, wuxuu ihi: "Quality-ga noocaasa waa ka ugu liita," buu yidhi. Laba dal buu sheegay. Wuxuu ihi: "Soomaaliya iyo wadankaas iyo xoolahunbaa loo sameeyaa," buu yidhi. Shayga noocaas, quality-ga noocaas aadka u hooseeya, aad u hooseeya. Ninka dalbanaya faa'iide ka dayaya ee quality-ga aan bini aadamka u saalixa ahayn, bini aadamka aan munaasibka u ahayn, dadkiisa iyo ehelkiisa u soo iibgeynaya, waayo markuu jumlo ku keenay dukaanada uu qaybiyo, waxaa laga yaabaa hooyadii inay iibsataa laga yaabaa. Dhibaatooyin badan aynu ka cabanayno, waxaa laga yaabaa ganacsatadu haddaanay Ilaahay ka baqin inay sabab iyo lug ay ku leeyihiin. Waayo wax walba caalamka jawduu leeyahay, quality buu leeyahay, waa la qiimeeyaa. Waxaa ka mida qodobada muhimka ah: laa yaxtakir, wax ma kaydsado. Wayna dhacdaa, aad bay u dhacdaa. Waxaa la odhanayaa bariiskiibaa gabaabsiiya, dabeedna nin baa odhanaya: "Magaalada tukaanada ama bakhaarada bariiska yaalloo dhan hala ii keeno." Wuxuu isugu keenayaa bakhaarkiisuu isugu keenaya, wuxuu la sugayaa markay suuqa ka dhammaato, dabeedna wuxuu ku iibinayaa lacag dhabala ama lacag qaaliya ayuu ku iibinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim: "Laa yaxtakiru ilaa khaai." Waxa wax kaydsada dembiila wax kaydsada, cid kale wax ma kaydsato. Laakiin kaydsiga la diidaya shuruud buu leeyahay. Waxa la kaydsanaya waa quutul daruuriga inuu yahay, wixii la quudanaya waa inuu yahay. Shardiga waa loo baahan yahay. Ta labaad waa inuu yahay wuxuu soo iibsaday. Hantidii aad aabbaha ka dhaxashay haddaad iska dayso oo aad tidhaahda ha ii qaaliyowdo, ixtikaarka soo geli mayso. Laakiin inaad u soo iibsato dadka inaad ku qaaliyaysiiso, waxaad suuqa ka soo iibsatay inaad kaydsato haddii dadku ay u baahan yihiin, ixtikaar bay noqonaysaa. Waa shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad waa in dadka lagu dhibaya ama cidhiidhi waa inuu jiraa, oo badeecadaasi suuqa ay ka go'aysaa ama ay yaraanaysaa ama waxa weeye dadku ay aad ugu baahan yihiin. Shuruudaha haddii la helo, xaaraan bay noqonaysaa in wax la kaydsado, laakiin wixii ka soo hadhay way bannaantay insha Allahu tacaala, sida culimmadu tilmaameen. Qodobka 10aad wuxuu yahay: laa yumaarisu lghalaa. Ganacsadaha muslimka ah ee doonaya inuu qawaacidda muslimiinta ilaaliyo, islaamka ilaaliyo, kuma dadaalo ama ma daneeyo dadka inuu wax ku qaaliyaysiiyo. Halaaga, inuu sicirka kiciyo munaasabad iyo munaasabad la'aanba, markuu fursad helaba sicirka dadka kuma qaaliyaysiiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuminu axadukum xata yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih." Midkiin iimaan lama iman ilaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimkaa naftiisa wuxuu la jecelyahay. Sida aadan u doonayn in wax lagugu qaaliyaysiiyo, adiguna waa inaad u jeclaataa walaalahaaga muslimiinta inaadan waxba ku qaaliyaysiin. Khisaasha wanaagsan waxaa ka mida inaanu danayn dadka inuu ku qaaliyaysiiyo, waxa weeye inaanu danayn. Allana subxaanahu wa tacaala macnaha noocaasa uu ku tilmaamay kitaabkiisa, oo ganacsaduhu hadduu danaynayo tiisa keliya, dadka aad ugu lacag badatid, aad ugu dhaqaalo badatid, aad ugu faa'iido badatid iyo wixii la mida, taasoo keliya hadduu eego, waxay noqonaysaa isticlaaga iyo culuwiga dadku ay danaynayaan. Calaamadaha ahlujannahana ma aha. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada."
Aakhira waxaa iska leh oo dee muwaadiniinteeda ka mida dadka waxa weeye isticlaa iyo culuw, dadka aan ugu lacag bato, aan ugu faa'iido bato, waa kuwa aan xaalkoodu ahayn. Inaad faa'iido, inaad dhaqaalo fiican aad heshaa waa shay, laakiin ummadda inaad ugu qaaliyaysiinaysa, inaad lambar wan u noqoto, waxa weeye ta noocaasa waa ta la diidan yahay wey. Ninka muslimka ah waa ka dadka u naxariista ee waxa weeye ku dadaala inaanu ascaarta ku qaaliyaysiin. Qodobka 11aad, muslimku waa samxun, waa nin dabacsan, waa nin iibkiisu fudud yahay. Waxaa lagu odhanayaa ninkaa hebel qacantiisaa kulul, ya yacni markuu dadka wax ka iibinayo, ama alaab ha noqoto ama adeeg ha noqoto, halka ugu adag buu ka bilaabaya. Laba tukaanoo isku xigaa, midna shaygii 10 siinaya, midna waxaa laga yaabaa 15 ama 20 halkuu kaa helo. Ninka muslimkaah waa nin samxiyo dabacsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari, raxima allaahu, allaha u naxariisto. Hadda u fiirsan, nabigaa ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, ducadiisuna waa mustajaabo. Allaha u naxariisto imra'an qof samxan dabacsan idaa baac hadduu wax iibinayo, samxan ida ishtara dabacsan hadduu wax soo iibsanayo. Labadaba waa dabacsan yihi. Yacni markuu qof wax ka iibsanaya, kaa uu ka iibsanaya dhulka la dhici maayo, waa u turhaya, faa'iiduu la doonaya. Ka wax iibinayaana wuxuu doonaya ka wax iibsanaya inuu u turo. Samxan ida iqtada, markuu dayn cid ka qaadanayana u naxariisanaya oo u dabcinaya. Ilaahay waxau uhi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Kolleyba ganacsadaa tahay, dad baa dayni kaaga maqan tahay oo alaab kaa iibsado, lacagtii aan bixin. Haddii dadkaasi ay yihiin dad la cusleeyo, xaalkooda aad og tahay, Ilaahay waxa uu leeyahay fanadiratun ilaa maysara, waa in laga sugaa inta ay u fududaanayso. Taasina waa waajib walow dadku aanay dhaqangelin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidka Muslim, man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillihi yowma laa dilla ila diluh. Qof la cusleeyey kii daynta ku lahaa haddii uu kaba daayo ama uu sugo oo jaanis uu siiyo, maalinta qiyaame hadhka Alle subxaanahu wa tacaala ee hadh kale aanu jirin buu hadhsanaya, ayuu hadhsanaya. Waa fadli aad u weyn. Xadiidkuna sabab buu ku yimi, sida Saxiixu Muslim ku timi. Saxaabiga Abilyasar la yidhaahdo ayaa waxaa u yimi nin taabiciinta ka mida ayaa u yimi iyo wiilkiisoo wada socda. Dabeedna wejigiisay ka arkeen cadho. Waxay yidhahdeen, maxaa kaa cadhaysiiyey? Wuxuuhi, waxaa iga cadhaysiiyey ninka hebel la yidhaahdo, dayn baan ku lahaa, dabeedna waa iga dhuntay, gurigii baan ka doonay buuri, xaaskii iyo ubadkiisii baan ku idhi hebel ma jooga. Wuxuu i markuu i maqlay buu u sheego u yidhi ha ii sheegina. Inanuu dhalay ayaa yidhi aabbahay sariirta hoosteedu ku dhuumanaya. Ciyaalku dee waa hadday islaantu been kuu sheegto ubadkaa la weydiiyaa, ciyaalku waa iska daacad wey. Dabeedna intuu u soo galay buu ihi hebelo waa ku oga, Saxiix Muslimkay ku jirtaa, waan ku ogahaye soo bax. Dabeedna waa soo baxayo, waxa uu yidhi waxa weeye nin saxaabiya tahay, inkaartaadaan ka baqay, intaan ku soo hor istaagay inaan ku idhaahdo waxba kuuma hayo, Ilaahay baanan ku dhaartaye xaaladaydu waa culusta. Wuxuu ihi ma wallaahi, waa wallaahi buu, ma wallaahi buu, waa wallaahi buu, ma wallaahi, waa wallaahi buu. Dabeedna waxa uu yidhi waa kaa sugaya, intaad doonto qaado, haddaad weydana saamax baad, yacnii intaan ku sugayo hadday taydu timaaddo ama taaduna saamax baad, intaynu nool nahayna waa kaa sugayaa buui, maalinta Alla kuu fududeeyo. Dabeedna wuxuu sheegay xadiidkan, wuxuu uhi nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, qofka suga qofkii la cusleeyey Ilaahay hadhkiisa ayuu waxa weeye geliyaa. Ninka muslimkee ganacsadaha ah laa yatanaajash, najshi ma sameeyo. Najshigu waa maxay? Waa badeecadaadan iibsanayn dadka inaad ku qaaliyaysiiso, ama waxaad doonaysaa kan wax iibinaya faa'iidadu inay u badato. Waar anaa siisanaya $100, boqolna ma joogto, mana siisanaysa.
Ama waxaad doonaysaa ninkanaad ishaysaan wax iibsanaya, kan haddaad doonto ismaba taqaanaan, waxaad doonaysaa ninkan inaad ka argoosato, aad ku qaaliyaysiiso. Aziyaadatu cala asicr, waxaadan iibsanayn inaad kiciso oo aad qaaliyaysiiso waa la diiday. Naha nabiyu sal allahu alayh wasalam can najshi. Bukhaariyo Muslim bay ku sugan tahay. Nabigu waa diiday najshi in la sameeyo. Waxaa la mida siyaasadda iyo xeeladda dadka wax loogu qaaliyaysiiyo. Yani dadku de waa kala xariifsan yihin, ganacsigana waa lagu kala badiyaa. Ninbaa markaad u soo gasho kabuu iibinaya, wuxuu ku odhanayaa kabahan haddaad xidhato waad duulaysaa, socodku waa ku fududaanaya, bal cagta geli, waa buush ya meeshii 10-ka daqiiqa loo soconaya 5 daqiiqaad u soconaysa. Yacni dacaayad badan buu samaynayaan waxba ka jirin. Waata TV-ga ka socota. Wixii runa laa ba's, laakiin wixii beene ka badbadisa ee afmiinshaarnimo dadka loogu socodsiinayo waxay gudagelaysaa taa nabigu diida calayhi salaatu wasalaam. Indha sarcaad baa lagu gelinaya. Aniga lafteyda waxbaa iga soo maray. Ya xidiga qubad ma maqasheen buui, annaga nagu qabteen buui, annagaana lagu siraa afmacaanaantaas. Mar baan Madiine ka tegay markaan jaamacadda dhiganaya, waxaan tegay Qasiim, ilaa 500 kilomitr baan socday. Waxaa laygu ihi gawaadhidaa ku jaban. Waxaa dee Sacuudiga aad looga jecelaya noocan Toyota, innagaba aynu aadka u isticmaalno, kuwaasaa suuq leh. Dabeedna noocaasaan u socday. Suuqii markaan tegey ayaa oday xariifa Sacuudiyaana baa i calaamadsaday, ninkan Soomaaliga ee ardayga ah ee jeebka lacagta ku sita. Dabeedna wuxuu igu yidhi gaadhi Jarmal oo Opel la yidhaahdo Omega oo aan waddanka ka socon, waa gaadhi qiimo leh, laakiin Sacuudiga qiimo kuma laha, oo xitaa buuggiisii uu la socdo oo moodeeladii ugu dambaysaye oo markaad gasho dee nooc kale ah caalama ya waxa weeye gaadhiga xaggiisa hore badhan baad taabanaysaa, isagaa ishadhinaya, xagga dambena badhan baad taabanaysaa, hadh buu samaynaya, dallad baa soo baxaysa oo hadhinaysa. Markaad waddada qabsato dhulku isku dhajinaya. Markaad doonayso 120 inaadan dhaafin hoosna uga dhigin, badhan baad taabanaysaa, 120-kaasunbaad ku wadaysa, lugahana waad laabanaysa, steerinka unbaad haynaysa. Waxaa cilmigaa ma hay. Aniga muhiimadaydu gaari buu ahaa. Gaarigii markaan hore uga waayey suuqa, anoo suuqa ka sii baxayu gaarigii ii joojiyey. Ma Madiinaad ka timi? Haa. Gaadhaad doonaysaa? Haa. Soo fur, waa ku sii dhowaynaya. Waa siyaasad bay ahaydoo waddadii baanu qabsannay. Wuxuu ihi maxaad u timi? Waxaan ku ihi gaari baan u imi. Wuxuu ihi kanaan kuu hayaa, adigu eegun bal gaarigaas siduu u soconaya iyo qalabadiis. 160 ku geeyey. Wuxuu ii taabtaa badhamadii aan sheegayey, hadda mid buu ii taabtaa. Horta gaadhiga waan ku qancay. Gaadhiga qiimihiisu wuxuu ahaa hadduu ugu bato 10,000 oo riyaal Sacuudi, wuxuu iga siiyey 19,500, waa laban laab. Gaadhigii waan iibsaday, Madiinaan imi, suuqii baan geeyey gawaadhida lagu iibinayay. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ihi 8,000 baan kaa siisanaya. 8,000, 9,000 baa la ii dhaafi waaye. 8,000, 9,000 baa la ii dhaafi waaye. Wax kale ma aha, waxa weeye waa siyaasadaas iyo xeeladaas waxa weeye dadka lagu samaynayo. Waa khalaagaynu ka hadlaynay. Sicirku suuqa ka jooga waa la yaqaanaa. Dad aan waxba ogayn ama aan xogogaal ahayn, nin baadiyaha ka soo galay baa kabii $10 la siinayay, laga yaabo inaad $20 ka siiso. Waa markaad ogaato inaanu gorgortaman iyo wixii la mida. Ninka muslimka ah waa ninka aan dadka kor ugu dallicin. Abu Xaniifa waa garanaysaan, imaamkii weynaa, wuxuu ahaa bacadlu ahaa, bacadlayaashu ka mid ahaa Xanafiyada madhabteeda shiikheedii. Yani wuxuu lahaa tukaan dharka lagu iibiyo, bazaaz baa loo yaqaana. Waxaa kala shaqaynaya inankiisa Xamaad ibna Abi Xaniifa. Wuxuu kula taliyay inankiisa iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, shaygaad iibinaysaan ha xayaysiinina, ha u ammaanina dadka. Haddaad ammaantaan shaygaasi ma iibsamayo, ma iibsamayo. Dabeedna maalin maalmaha ka miduu dukaanka soo galay inankiisii oo gabadh ka iibinaya dirac iyo wax ka iibinaya. Dabeedna hadba dhinac u jiidaya. Haddaad waxa weeye xidhato intaasuu dhinaca kaa xigaya, haddaad xidhatona dhinacaasuu kaa xigaya. Isagoo gabadhii u xayaysiinaya uu soo galay. Dabeedna gabadhii waa ku qanacdo, waxay tiri lacagtii bixi.
Inankiisii ku yidhi, "Marada keen." Dabeedna wuu isku laalaabay. Gabadhiina wuxuu ku yidhi, "Iib ma aha." Way iska baxday gabadhii. Inankiibaa ku yidhi, "Aabbo, maxaa dhacay?" Wuxuu ihi, "Sawtaynu ku ballanay dadka inaan waxba loo xayeysiin. Qofku ha ku qanco, adigu ha horboodin dadka." Waa dadkii xalaal miiranayay. Kolley dee ka maarmi mayno, laakiin waxa weeye in la soo dhadhaweeyo, kabadbadiska laga daayo. Nin salafkii ka mida loo yimi, dameer buu iibinaya uu lahaa. Gaadhigaad lahayd markaad iska iibinayso, kolley adoo jecel iibin maysid, waxaad isleedahay lambar cusub iyo mid ka fiican iibso. Suuquu keenay dameerkiisii, mid ka fiican buu doonay. Nin baa u yimi ka iibsanaya. Wuxuu yidhi, wuu ogyahay Maxamed ibnu Waasic, nin shiikha buu ah oo cibaado badan. Wuxuu yidhi, "Dameerka naftaada ma la jeceshahay?" Waa imtixaan weeye. Waa shaygaad doonaysa inaad isdhaafiso ee aad iibinaysa. "Naftaada ma la jeceshahay?" buu. Oo wuxuu idhi, daacad buu ahaayo, "Haddaan naftayda la jecelahay, ma waxaan keeni lahaa suuqaan keeni lahaa, waan iska haysan lahaa, waan iska haysan lahaa." Cidina saa odhan maysa hadda, laakiin waxa weeye dee aakhiray la macaamilayeen, nolosha abadiga ah ee weligoodba lagu noolaanayo, ta noocaasay danaynayeen. Taasaa keentay inay halkaa gaadhaan. Uu yidhaahdo, "Shaygan waxaaban u iibinaya inaan ka takhalluso, laakiin haddaad ku qanacda adigu qaado, aniga way iga soo dhammaatay." Dhaqamada muhimka waxaa ka mida in la doonayo ganacsadaha muslimka inuu ku dadaalo qishka in layska ilaaliyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Man hashana falaysa mina." Qofka naqisha annaga nagama mid aha. Laysa mina, annaga nagama mid aha, macnaheedu waa maxay? Dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Laysa calaa hadyina wa ariiqatina wa millatina, dhaqankayaga iyo sharcigayaga iyo wanaagayaga iyo wixii muslim lagu yaqaanay wadadeeda iyo habkeeda ma haysid. Kelmad sahlan maaha. Ibnu Taymiya waxay leeyihiin waxay calaamad u tahay shaygaasi inuu yahay dembi weyn muslimka in la qisho oo la khiyaamo, caanihii in la barxiyo, alaabihii isku darkii in la sameeyo, wax allaale wixii qish noqonaya, shayga qualitigii lagu yaqaanay in la kala khiyaamo, la kala shaxaado, qish noocuu doona ha noqdo. Foormaankii guriga dhisaya inuu kala qisho oo sibidhkii iyo wixii lamida uu kala xado, wax waliba waa soo gudagelaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, labada wax kala iibsanaya, in sadaqa wabayana, run hadday isu sheegaan, ceebahana ay caddeeyaan oo aan la iskhiyaamin, buurika lahuma fii baycihima, iibkooda waa loo barakeeya. Midna lacagtii baa loo barakaynaya, midna badeecadii baa loo barakaynaya. Wain katamaa, haddii ay ceeba qariyaan, wakadabaa, beena ay sheegaan, muxiqat barakatu baycihima, waxay kala iibsadeen barakada laga qaadaa. Faa'iidadu haba badato, barakada haddii Alla ka qaado waxba ka faa'iidi maysa. Qodobka 14aad, yushfiqu calaa diini, ganacsadaha muslimka ay diintiisa ayuu baqa, diintiisa ayuu ilaashanaya. Hadduu diintiisa ilaashanayo, talooyin baynu ugu soo koobaynaa qaabka diinta loo ilaalinayo. Kow, ganacsiga horta niyadeebaad ugala jeedaa? Niyadaada dib u hagaaji, abdhayd garee. Maxaad u ganacsanaysaa? Ma inaad noolaato keliya, mise inaad ummadda u adeegto, Allana subxaanahu wa tacaala ku caabuddo, danahaaga adduunyana aad ku fushato, bini aadamkana aad kaga kaaftoonto, khayrkana aad bixiso, dadka tabaalaysan aad taakulayso? Niyadaada dib ugu noqo. Waa qodob. Qodobka labaad, inaan aanay kaa mashquulin cibaadadaada iyo aakhiradaada. Waa qofka diintiisa ilaashanaya. Qodobka saddexaad, xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo dikriga inaad ku dadaasho. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, inaanay adduunyadu kugu weynaan, inaanay kugu weynaan. Adduunyadu inay qacantaada ku sugan tahay, laakiin qalbigaaga aanay ku sugnayn. Qacantaaday ku sugan tahay, waad rogrogaysaa, laakiin qalbigaaga may degin. Haddaad faa'iidana, falilaahi alxamdu baad leedahay. Haddaad khasaartana, lan yusiibana ila maa kataba allaahu lana, Ilaahay baa noo qadaray baad leedahay, raalli baad ku tahay. Inaanay adduunyadu qalbigaaga degin oo aanay kugu weynaan. Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, adduunyada haddaad doonayso si fiican inaad loo macaamisho, waxaad ka dhigtaa sida suuligoo kale ka dhig. Suuliga maxaynu u gallaa? Dan baynu u gallaa, qadaa'u lxaaja, dan baa loo galaa. Inteebaad ku jiraysaa suuliga? Waa intaad dantaa dhammaysanayso. Ma cid baa suuliga iska fadhida?
Orod baynu kaga soo baxnaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Taasi waa fog tahay oo waxa weeye dee xilligiisi buu ka hadlaya Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Laakiin waxayn leenahay oo nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba unbaa la majeertaa. Waxaa ka mida qof Alle subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey oo xoolihii ku baabiiyey, xaqa ku baabiiyey, xaqa ku baabiiyey. Marka xoolihii haddaad ku dadaalaysa xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda, niyadaaduna ay fiican tahay, badi masaajidaad inoo dhisaysa iyo macaahid iyo madaaris, khayr badan baad soo kordhinaysaa, agoon baad kafaalo qaadanaysaa, waa kugu dhiirigelinaynaa. Laakiin haddii ay tahay un lambar la xisaabinayo, yaa maanta xubin iyo laba xubnood iyo 2 malyan iyo waxaan doonayaa bilyanis inaan gaadho, lambarun haddaad xisaabinayso, ta noocaas adiguna naftaadaad halaagaysa, dadkana waa dayacaysa. Waxaynu uga gudbaynaa qodobka 15aad. Ninka muslimka ee ganacsadaha waa qof dhaqan wanaagsan, mucaamalada dadka si fiican buu ula macaamilaya, ama shaqaalihiisa ha noqoto ama macaamiishiisa ha noqoto. Waxaad la yaabaysaa waddankeenna waa lagu kala fiican yahay caalamka, sideennaba qallafsanaan. Geeljira dee geel baynu dhaqannaa. Nabiguna wuxuu sheegay dadka geeljira ee geela dhaqda inay adag yihiin, waa dadka gan wey, dabcigeennu waa adag yihiin. Dadka beeralayda ah ama waxa weeye meelaha qabqabow ku noolla waxa iskaga badan hadalka macaan baa ku badan, innagana qallafsanaanta inugu badan. War haddaad iibsanayso iibsa, haddii kalena ka tag. Ya waxaa laga yaabaa isagoo sii jeeda oo mobaylka ku mashquulsan inaad leedahay waa imisaad xiiqsan tahay, waa imisa, kanna uu sii jeedaa. Waxa weeye weji xitaa ku siin maayo, kuu dhoolla caddayn maayo, hadal wanaagsan kugula hadli maayo, hadalku waa taagtaagayn. Waa dhaqanaynu iska leynahay. Dhowr iyo toban sanaa Sacuudiga ku noolaa. Sacuudiga ka ugu ciyaala suuqsan ee ugu qalbiga adag caaday ka noqotay hadalka macaan. Allah yuxayiik, Allah yubaarik fiik. Hadduu wax iibinaya waa isaga kaa ducaynaya, Allah kuu barakeey. Anoo cusub wadanka ku cusub, 2013kii markaan imi baan islaan ka iibsaday, alaab ka iibsaday. Doodna waxaan ku uhi alaabtani ee dama jabaysaa? Sacuudiga waxaanu naqaanayo haddaad ku tiraahdo shaygan aan kaa iibsanaya ma jabaya, intuu dhulka saa ugu dhuftuu odhanaya bal eeg jabi maaye, si farsamaysan ayuu dhulka ugu dhufanaya. Waa qaab wax lagaaga iibinayo. Islaantii islaamihii la fadhiyay intay eegtay oo igu jeesjeestay waxay tidhi subxaan Allah, oo wixii la jabiyaa soo jabi maayo. Dee aniguba waan ogaa haddii dhagax lagu bashaaqiyo inuu jabayo, laakiin waxaan uga jeeday oo shaygu ma adag yahay baan uga jeeday. Waa usluub la isticmaalo weeye. Marka alixsaanu fi lqowl, hadalka in la wanaajiyo, wejiga in la wanaajiyo, waa wax loo baahan yahay. Ilahay wuxuu uhi waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Qodobka 16aad, ganacsadaha muslimka ah cadaalad buu sameeyaa, dulmina ma sameeyo. Waida qultum facdiluu walow kana da qurba, waida xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl ina Allaha yamuru bilcadli walixsaan. Waa inaad dadka cadaalad kula dhaqantaa, dulmigana aad iska ilaalisaa. Qodobka 17aad, ninka muslimka ah waa ninka ganacsadaha muslimkaahi waa ka ganacsigiisa ku barxa sadaqo, ka ganacsigiisa ku barxa sadaqa ku barxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam talooyinka uu bixiye waxaa ka mida isagoo ganacsatada la hadlaya, ina ashayطaana wاlima yaxduraani albayc, shaydaanka iyo dembigu goobaha iibsiga ayay yimaadaan oo ka soo qayb galaan. Dembi baa ka dhaca, shaydaankuna waa joogaan. Sharu lbiqaaci aswaaquha, goobaha waxa ugu shar badan suuqyada, waayo shaydaanka isugu yimaada, waana meel dembigu ku badan yihi. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fashuubuu baycakum bisadaqa. Kollayba goob dembigu ku badan yahay, shaydaankuna uu goobjoog ka yahay, haddii aad joogtaan oo Alla uu ku baday oo subax iyo galab iyo habeenba aad joogto, meheradihii aad joogto, fashuubuu baycakum bisadaqa, iibkiina waxaad ku baraxdaan sadaqo ku barax, oo sadaqada badi, wax sadaqadayso. Qodobkaasina waa muhiim. Laa yatayamamu alkhabiid, waa in la yska ilaaliyaa ninkii bakhiilka ahaa ee la yidhi markuu shilinku soo galo wuxuu idhaahdaa intuu dhunkado, allayla haddaad nasanaysaa buu ya Yacni haddaad bixiso, bahalku shaqo galo, shilinkii ku soo galay waa baxaya, ama sadaquu ku baxaya ama wax kalaad dhaafsiisanaysa. Laakiin ninkaasi sanduuq buu ku turaa, wuxuu yidhaahdaa in badan baa lagu daaliye, fasax dheer baad gelaysa. Sanduuq buu ku kaydinaya. Ragga qaar baa dee laga yaabaa sanduuqa shilinkaa galaa inuu uga soo baxayo un iyadoo dukaanka wax loo soo iibinayo, baab sadaqaba baabkeeda aan loo baxay. Waxaana la ogaaday hadda oo gaal iyo muslim ay isku waafaqeen in wax la bixiya oo la tatawuca waa waxyaabaha afarta qodob ee dhaqaaluhu ku kobco. Afar qodob ayaa ganacsigaagu ku kobcaya. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida inaad wax bixiso, inaad wax bixiso oo sadaqadu ay badato. Qodobka 18aad, laa tayamamu lkhabiid. War haddaad wax bixinayso, waxa ugu liita ha bixin. Qaar baa markay sadaqa doonaya inay sadaqadaystaan, shay ay naceen oo aanay danaynayn, shayga ugu liita ayay sadaqadaysanayaan. Ilaahay wuxuu ihi: walaa tayamamu alkhabiia minhu tunfiquun. Ha u qasdinina ka liita. Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Oo haddii idinka la idin siin lahaa, indhaqabatinaa ku qaadan lahaydeen, idinkoo indhaha isku hay oo aydaan doonayn. Shayga noocaasa ha bixinina. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Qodobka 19aad, ganacsadaha muslimka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah laa yaduru bimasaalix innaas. Danta guud dhibaato uma geysto, dadka danahooda dhibaato uma geysto. Waataynu hadda ka hadlayn, ganacsiyada qaar baa laga yaabaa dadka caafimaadkooda halis inaad gelinayso, waa musiibo. Cid allaale ciddaad caafimaadkeeda adigu aad sabab u noqoto, maalinta qiyaame waxbaa lagaa weydiinaya. Wadooyinkiibaad xidhanaysa, muslimkaad wadadii ku cidhiidhiyaysaa oo wadadiibaad dhisanaysaa maalan iyo wixii lamida. Wax kastaoo saamaynaya danta guud waxa weeye sharcigeennu waa diiday. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Dhibi waa reeban yahay. Qofku dhib uu bilaabayo ama uu dhib ku jawaabayo, inta la dhibay buu isaguna dadka dhibaya. Labada midna lama ogola. Dhibaatooyinka noocaasina waa badan tahay. Wax kastoo muslimka dhibaya, degaanka dhibaya, bulshada dhibaya, caafimaadka dhibaya, danaha guud ee kala duwan dhibaya, sharcigeenna waa ku reeban tahay. Ganacsadaha muslimka ahina waa ka ummadda danteeda guud ilaalinaya ee u turaya, ee mar walba aan ka fuuryeelayn dantiisa gaarka aan ka fuuryeelayn. Qodobka 20aad, yafi bilcuhuudi la jabinayo. Heshiisyaa la kala saxiixday, heshiisyadii baa la jabinaya oo qofkii lagaga baxaya. Waxyaabahaasoo dhan waa in layska ilaaliya. Qodobka 21aad, ganacsadaha muslimku waa saadiq. Xadiidkiisana horeynuu soo marnay. Ganacsatada dhammaantood waa fujaar maalinta qiyaama, waa dembiilayaan, ilaa man ittaqa allaha wasadaq, ka runta sheegaya mooyaane. Fain sadaqa wabayana burika fii baycihima. Hadday run sheegaan waa loo barakaynaya. Been hadduu sheego iibsadihii ama iibiyihiina, barakadii baa laga qaadaya iibkiisa. Calaamadaha muslimiinta waxaa ka mida run in la sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mida wa idaa xadaa kadab, hadduu wax sheegana been buu sheegaya. Ganacsadaha muslimku waa runlo wey, runta ayuu sheegaa. Qodobka 22aad, laa yasriq. Ganacsadaha muslimkaah wax ma xado. Tuugada iyo wax istabamarinta iyo khiyaanadana sharcigu meel adag buu dhigay, waa dunuubta waaweyn. Qodobka 23aad, laa yarbu, dulsaar iyo ribo ma sameeyo. Ribada waa ka fogaadaa. Ribaduna waa noocyo sharcigu faahfaahiyey, meeshaadaa lagu faahfaahinaya. Ta ugu weynaa ugu adagi waa in qofkii aad daynta ku lahayd inaad ku kordhiso daynta, muddadana aad u dibdhigto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Waana dembi aad u weyn, Allana subxaanahu wa tacaala uu aad uga digay. Waa dembiga lagu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala dagaal inuu la gelayo, Alla uu dagaal u iclaamiyey. Waa dembi aad u weyn. Ijtanibu sabca almuubiqaat.
Toddobada dembiye wax halaaga iska ilaaliya. Waxaana ka mid ah ribada iyo dulsaarka in la cuno. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo manaam lagu tusay, manaamka nebiguna waa waxyi, qofka ribada adduunyada ku cuna in waxa weeye lagu cadaabayo barsakha, lagu cadaabayo webi dhiiga inuu waxa weeye dhex istaagayo, dabeedna markuu ka soo baxayo dhagax afka loo gelinayo, dabeedna webigaa dhiigga ah uu dib ugu noqonayo, dabeedna uu doonaya inuu ka soo baxo, kadibna malag uu dhagax afka u gelinayo, dhagaxan baa lagu miisayaa. Yufcalu bihi dalika ilaa yowmi alqiyaama, ilaa saacaddu ka kacayso xabaalaha laga soo baxayo cadaabkaasaa ku soconaya. Waa dembi aada u weyn. Dulsaarka iyo wixii ku saabsanna fiqigeeda in la yeesho aad la ysaga ilaaliyo wey, aad buu u faafsan yahi. Qodobka ugu dambeeya 24aad, ganacsadaha muslimka, waana halkay u dhimatay wey. Ganacsadaha muslimka ah waa ka aan walaaladii markuu wax iibinaya ama iibsanayo aan ku erin, eris aan samayn. Oo waxaa la doonaya walaalka hadduu wax iibsanayo, laa yabic axadukum calaa bayci akhiih, walaalkiin hadduu wax iibsanayo waa inaan lagu erin wey, oo iibkii aan lagu cidhiidhiyin. Waxaana laga hadlayaa, waxaad u timi nin walaalkaayo meel wax ka iibsanaya ama gaadhi ama shay iibsanaya, ninkii way heshiiyeen, meel fiican bay isla gaadheen, waad soo kala dhex gelaysaa, waxaad leedahay anaa qiimo ka badan ku iibsanaya, ama waxaad leedahay anaa qiimaha qiimo ka badan kaaga iibsanay ee ha ka iibin. Labada xaalaba, ama adaa iibiye ah oo waxaad leedahay shaygaas anaa qiimaha lagaaga iibinaya mid ka jaban kaaga iibinaya, ama waa cagsiga, adaa iibsanaya, dabeedna waxaad leedahay kii iibinayay qiimaha qiimo ka badan anaa kaa siisanaya, hebela ka iibin. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday walaaltinimada in la ilaaliyo, bulshada isku xidhnaanshaheeda in la ilaaliyo, inaan la iskicin, inaan la iskhasaaraysiin, in la ilaaliyo walaaltinimada iyo maslaxada guud, khayrka dadka inaad la jeclaato iyo wixii la mida. Waana waxyaabaha mujtamacaadka fasahaadiya ee aafeeya. Shay baa qof keenaya, waana taa inta badan aadka u dhacda. Shaygii baa la arkaya oo soconaya, 10 baa laga ag furaya, dabeedna waa la isla degaya, waa la isla wada degaya. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa suuqu inaanu qaadin. Wuxuu hadduu yahay wax muhima oo bulshadoo dhan ay u baahan tahay waa badan karaa, laakiin shay dad koobani ay u baahan yihiin haddii la yska soo daba raro, ta noocaasa waxay keenaysaa in la isla dego. Waxaa laga yaabaa ganacsadihii weynaa waa la kala tun wenya, ganacsadihii yaraa ee isagu waxoogaaga faa'iidadaa saaranayay inuu ka dul keeno. Isagu wuxuu iska xejinayaa raasumaalkii inuu wax ku iibiyo, laakiin ganacsadaha yar iska xejin maayo si uu suuqa uga saaro. Sharcigeennu wuxuu ilaaliyey qawaacid iyo masaalix iyo dano badan buu ilaaliyey. Waxa aan tilmaamay oo dhani waxay ku dhisan tahay waxyaabaha qaar dhaqaalaha ku kobcaya, runta iyo ballanta iyo ammaanada, waxyaabahaasoo dhan ganacsi oo dhan gaal iyo muslim baa u baahan. Waa waxa dhaqaaluhu ku kobcay ka mid tahay. Waxyaabaha qaar waxaa lagu ilaalinayaa bulshada isku xidhkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo cadaawad iyo nacayb iyo waxyaaba noocaas inaanay ku kala dhex dhicin. Waxyaabaha qaar waxaa lagu ilaalinayaa cadaaladda iyo dulmiga in la ilaaliyo. Waxyaabaha qaar waxaa lagu ilaalinayaa in la isu naxariisto oo la iskaashado oo la isgarabsado ayaa lagu ilaalinaya. Maqaasidaas iyo masaalixdaas iyo danahaas haddaynu xaqiijinno, allena waa ku raaligelinaynaa subxaanahu wa tacaala, ganacsigeennuna waa ku hana qaadayaa. Intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam.